Waxaa weydiiyey qofka weydiiyey su-aasha iisoo qora. Marcos muu ahaa? Qof baa weydiiyey, iisoo qora guys su-aasha qofka weydiiyey. Gamekaas waa arkayseen baa maalmaha macaano ka ahaa TikToka, waa lasoo dhigdhigayo. Qofka weydiiyey iisoo qora. Ubos muu ahaa? Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba ama waa Marcos? Labadaas mataqaanaa mid u ahaa Black Mamba ama Marcos, labadaas mid u ahaa ama Luzina. Qofkii arkay sida saxda ha usoo qoro, terminalkaa is qabsado, terminalkaa.
Okay, luu baa lasoo qoraya, luu baa lasoo qorayaa marka.
Okay, adi qofaa heshiisiiyey. Markay arrinka sidii ku dhacday oo u dhah ninkaa ma garanaya, yaana dhahaa "I don't care", halkaasuu ka baxay ninkan. Ninkaan markuu halkaas ka baxay, Sharma arrinkii waa keedsaday. Ninkaa Maraykan u imaaday, caankaa wuxuu diray text message. Waa tii anaga u karkarinay xalfad, waa tii anaga u karkarinaynay oo aan dhehayna xalfad aa loo qabta ninkaan oo xalfad weyn waxaa rabna dee fanaaniin badan ay imaadaan. Wuu ku dhageystay koolka Sharmo, mataqaanaa lambarkiisu Cadnaan ka qaatay, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, caanka waay ii waran." Sharma waa tuu dhahaayo. Sharman wuxuu yidhi: "Yaa la dhahaa walaal?" Caanka wuu xanaaqay, mobilkii uu jaray, live uu soo galay. Ee Cadnaana su-aal weydiiyey ama qof kale mua Miss Black Mamba. Black Mamba waa kintro dhexyaal waay, waa bahalka yar ee mataqaanaa macmacaanka korkiisa ku yaala, mataqaanaa meel kastuu ku dhex jiraa cunugaas. Kintro dhexyaal maqli jirteen? Kintro dhexyaal meel kastuu ku dhex jiraa, meel kasto. Ma fahanteen? I think Black Mamba uu ahaa Kintri Black. Ha, Kintri Black oo soo dhawow. Kintri Black marka su-aasha markuu weydiiyey.
Sida.
Okay, sida marka boqor, sorry, isku tabaraaca mar qofka ugu tabaracda dulqaado. Okay, marka Black soo dhawow.
Siidaa, siidaa.
Oo marka caanka wuxuu yidhi: "Yaa la dhahaa Sharma Boy? Ilka Casaa good eh." Asagoo ku xumeynaa Sharma already dagaalkii mataqaana Ilka Casa Sharmana media waa ka baxayo, ma oolin dagaalkaas. Dr. Imro ku salaamaya. Already ma oolin, halkaasuu ka baxay. Waa tii dhalinyaro badana buuqu kiciyeen oo caanku iska aamusay. Ugu dambeyn waxaa la iskaga dhaansaday si official ah oo qarsoodi ah WhatsApp. Caanka qoraaloo soo qoraa oo copy ama wuxuu kusoo qortaa, mataqanaa luuq yar kusoo qortaa, copy and paste luuq u dhigaa. Ninka Sharma waa soo qortaa qoraalyo, copy and paste luuq u dhigaa. Horta hore maalmahan dagaalkii luuqa socday, aniga dagaal TikTok la keeno waxaan ka jecelahay oo aan ka wanaagsanahay kan aniga luuqa, because of waana idin sababeynaya. Wejigaan dhaqdo si warka ay karkaranaya la macaanaa is u macaan yahay. Allahuma baarik. War alla ilaahu maalinka war lasoo saarayay maalin kheyr qabtay ahayd. Jeceliya markaan sheekeynayo waa dhadhansanayaa. Niyo niyo madaxda iska daaya dheheen waxaas. Madaxi ma dhaafay, madaxay ma dhaafayi, wax ma la dhaafi kara madaxay, waxaa barata baas ma lahan. Okay, bisinka, bisinka, bisinkii burda. Maxaa dhacday marka? Wallahi inaan free ku sheekeynin guys, ani free ma ku sheekeynayi. Wixii percentage eh mataqa waxaana ii dir leedana qolka Miya Cabdi ku dhufta, lacagta asagaa ii saaray hadhow. Ma fahmaysaan? Wixii ana ii dir leedana qolka Miya Cabdi ku dhufta, ubax ubax iyo asagaa kala xisaabtamaya. Okay, dagaalkii sidii sidaas u ahaa, ninkii Sharmana maalmahan waa ka yar hooseysay oo waa tii heesa badan oo soo saaray uma kicin, waa tii uu soo caayay abti ii soo celi garac, waa tii mataqaana isku dhaga hadleen oo muuqaalo usoo duubay caankan, mataqaana muuqaalo dhaga hadal caanka. Xataa waxaa jiray muuqaal uu soo dhigay TikToka, haddaa xasuusataan, wuu ka saaray, wuxuu yaala 3 minute. Muuqaal uu soo dhigay, wuxuu caayayaa Sharma, wuxuu ku caayayaa qoraal. Mobilku iga dansan, waa idin tusi lahaa. Waa aragteen oo malaynaa editoraa soo duubeen. Ma aragteen mise ma arkin? Run ii sheega.
Ma page-kiisa TikTok soo dhigay mise Snap?
Page-kiisa TikTokuu soo dhigay, 3 daqiiquu yaalay, wuu la xumaaday. Ana caanku waa saaxiibkay, ninkaas kale caanka, ana caankaas ku fiican nahay. Wallahi wuu soo dhigay, wuu la xumaaday. Waxaa laga yaabaa qaarkiin, I think waxaa soo dhigay umalaynaa live walba joogi ama qofaa soo dhigay, way la xumaatay, wuu ka saaray. Ka saaridda uu ka saaray, already screenshot looga qaado, ninkan luuqa looga diray. Sharma ha kuu bixi, tigid ha goosto. Caanka iyo Amishna waxaa ka dhexeeyo namnahihe kiyahihe alloofkahihe cajabkaahe. Haddaan ku micneeyo oo af Soomaaliya kugu turjumo, dhadhan ma lahaanayso because of nabnahihe Wakiyahe waa fahmaysaan aan malaynaa. Haddaan ku dhaho heblo heblo isjecelin, 2025-ta la maraya. Caanka iyo Amiish Namnahihe waa isjecel yihiin. Waxooda waxay ku heshiiyeen inay ka dhigtaan private, aysan media keenin. Aad buu u kululyahay xasaasiyaddan maanta. Qofkii qanno qabow, Novalgin soo qaado ama external Panadol ama paracetamol. Firi, meeqan ku tiri daawo eh. Novalginaa jirto, paracetamolaa jiro, Panadolaa jiro, external Panadolaa jiro. Firi, waxaan waa dhakhtar yar ayu nooca ku dhex daraya xayeysiin. Waxaana ka heli kartaa isbitaalka Alfurqaan Primary Secondary School, ayo farmashi waa ka heli kartaa. Sii daaya diyaaraddan kusoo warar maanta haddaan wax ka tagana.
Waayahay.
Aan hadlo.
Miyaa dhamays?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Abdi, isoo celi. Ey.
Dhammee, dhammee.
Aan dhameeyo.
Sheekada nugu kala goynay.
Aan dhameeyo. Sharma waa tii uu baxay, wuxuu tegey Seattle, Washington ee Amiish degan tahay. Wuxuu la soo duubay muuqaal. Hadda way fahantay soo maahan? Wuxuu la soo duubay muuqaal. Muuqaalkaas yuu uga dan lahaa? Sheeg, miya Cabdi?
Caankee?
Caankii Amiish maxaa ka dhex
Labadooduba waa diideen. Xiriir baa ka dhexeeya, ku soco ah.
Xiriira ka dhexeeya. Fiiri, adii casharka kuu soo mariyay, miya Cabdi, oo ka tegaysaa dee. Ana qolka saanaa ku xidhaya, miya Cabdi bin aadan qolka ma sii
Maya, ku soco, ku soco. Xidhi.
Maxaa ka dhexeeyey Namnahihe?
Waa garta.
Maadaama saaxiibkay isku dhownahay, waxaan ku idhi haddaad jawaabto, nin laga adkaaday oo waxaad noqonaysaa dee qofkuu jeclaa laga soo maro dhulka lagu dhuftay. Ileen dee laba qof markay saaxiibo yihiin, dee wax kasta waa isku sheeganayaan. Waxaan ku idhi haddaad jawaabto oo caytanto, dhulka madax lagaaga dhufanaya, ha jawaabin. Caanka hayuu yiri ma jawaabayi. Wax badan kama soo wareeganin, caanka life uu soo furtay. Adiga wax laba hadaloo dhadhahay oo mataqaanaa xanaaq iyo care ah oo mataqaanaa commentiyada loo soo qoray. Dan wuu iskaga baxay meeshii, lifeku wuu xiray meeshaas. Marka meeshaas maadaama uu Sharma single yahay, uu mataqaanaa dee rayna xerir ay dheheen oo dumaashina ay kala tageen. Halkaan ka salaamaya dumaashi, aadaan ku salaamaya boqoradeyda, my queen, dabanan ole boqoradeyda. I love you wallahi. Qofka gabdhaha media ugu jooga ilmaadirtay kuwa ugu jeclaha ka mid taha wallahi. I love you naadiro. Gabadhaas sharaf ay leedahay, ixtiraam ay leedahay, laga fogaado ayaana mataqaanaa lamaanaad la isku horgeynin. Maadaama ninkan single yahay uu Ilaahay hadduu de ninkan xaas qabin oo qof celinaya qabin, qof ee shal wax ka dhexeeyeen ama 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor xiriir ka dhexeeyey, hadday isku imaadaan meel, dib baa loo heshiinayaa. Waxaa dhacday dib heshiisiin, waxaana ka shaqaysay arrinkaas Amiisha ka shaqaysay oo isku keentay oo labada qof kala dhex gashay oo mataqaanaa dee arrinkooda la galay oo laisku keenay oo laisku suurooday oo jaceyle laisku sheegtay oo laiskula hahadlay oo mataqaanaa dee ayo nooc laiskugu warramay. Ma fahmaysaa? Marka arrinka sidaas u jiraa, laakiin wax dumaashi lagu xumeynayo oo ayada looga soo horjeedo ama labadan dhalinyaro oo isqabtay oo ilma adeerta ah la kala dhex galaa ma ahayn. Dagaalkan walaalayaal dhan kale ha kusii jeedinina. Aniga ma rabo wiil iyo gabar shalay wax ka dhexeeyey in dadka laisku horkeeno oo mataqaanaa qabiilo loo kala safto. Taasaan ka duulaya aniga. Dagaalkan wuxuu quseeyaa laba nin. Caanko ina adeer macaan backgroundka ka soo bax ee dagaalkan si toos u gal. Saaxiibkayaa tahay, laba ninaa tihiin, cidna la jiri mayna annaga. Caankow waa laga adkaan rabaa. Soo bax. Gabadhaas Milyuun ha laga xishoodo, wiilkaas Sharmana ha laga xishoodo. Dagaalkan caanka iyo Sharmu ka dhexeeya. Caankow, banaanka u soo bax, xiniyahaada miiskaa la dhigay. Waryaa, waa lagu bareeray. Nacla aabaha ku yaalle, afgarooco afgaroocu dhalay, waa lagu bareeray. Shantaadana niyo lagu tusiyey niyo tabartaada. Waxaan kuu qarinaya ma haya aniga. Walaalkayaa tahay, saaxiibkayaa tahay, labadiina ana waa ii saman tihiin. Dagaalka maanta maan waaye, ninna boos uguma banaano. Caanka soo bax, iska dhici ninka, iska dhici ninka. In adeer macaan bareer uu Amiish u aaday, adna bareer waxa ugu tagtaa mataqaanaa Mrs Wall in adeertaada hore ah. Stop ku dhe waryaa. Nin aniga dagaal igu sido, weerar igu qaadayo, aniga igu kaajibinayo, no way ku dheh.
Ka soo kaxayso, Amishna soo wado, isoo garab istaaji. Maalinkaasaan ku dhahaya aniga caanka waa GOAT. Wallaahi bilaahi tallah, maalinka intaa samaystane, maalinka intaa samaystane, anaa dhahaya caanka waa GOAT. Anaa dhahayo, wallaahi alcadiim, anaa afkeyga ka dhahayo the greatest caanka, anaa afkeyga ka dhahayo haddaa intaas samayso. Laakiin haddaa sidaa ku aamuso, mute ku gasho oo aad madax raaraacsato, dog wax ma dhaantid dog. Dagaalka hadduu kululaanayaa, karkaryaa soo dhexgalay, qamarjiyaa soo dhexgalay, maalmaha media ka hurday, shooladan cirkay tagaysaa, waa laisku farabaxsanayaa, intaas leegaan laisgelinayaa. Soo dhawo Mi Cabdi.
De horta sheekadii topicgiiba meel kale aad u riixisay oo caankaadba meeshii kusoo dhex tuurta. Caankuna horta nin yani dagaalada noocan oo kale ku fiican maaha. Baashu dhadhan bay lahayd, cus baad nagaga daadisay. Aa runta kuu sheegayaa, sheekadiiba caankaad kusoo dartay. Caanku waa nin hurda, saaxiibka ha ahaado nin dagaalami kara ama maxay ahayd Sharma Boy iska celin kara maaha. Labada ninna dee ninna waa fanaan, ninna waa TikToker weeye. Fanaan fanaan buu la dagaalamaa. Haddama waxaad leedahay Sharma Boy wuxuu challenge kula jiraa caankoo tiktokera? Igama dhaadhacayso, Jabrow. Ninkan waa saaxiibkaa. Waxaa laga yaabaa caanku inuu kula soo hadlay oo kugu yidhi arrinta aniga igu soo leexi. Bal waaye, hadduu caanku hadda dagaalka soo galo, dee inaadeer filter buu saaranayaa, gafuur fururiyo waaweyn, waxaasna dagaal laguma galo. Ma hadli karo, nin hadli kara ma aha, nin sugaan keeni karoo heesi karana ma aha. Yacni dagaalkaasi boring buu noqonayaa. Dagaalku meel buu ku jeedayey, waa noo macaanaayey. Xagee yacni dagaalka aad caanka ugu soo dhex tuurto?
Aniga gabadhaas in adeertay ah haddaysan hadli karin, anaa u hadlaayo. Gabadhaas dagaalka kuma jirto. Inta aan sheegayo warne, hadduu hal mid been ku jiro, dhegtaas waxay ii gelisaa.
Okay, anigu milyumaanka waa la hadlay, iyaduna waxay tiri oo ii caddaysay, Ilaahaygu og yahay, inaysan ninkaa challenge kula jirin.
War anaa ku dhahay, war gabadhaa ina adeertay
Challenge kulama jirto. Horta taasi way caddahay. Gabadhaasi waxay tiri anigu ninkaas Mi Cabdiyo wax challenge oon kula jiro ma jirto, laba carruuraan haystaa, carruurtaydaan ku mashquulsanahay bay tiri. Ninkaa laygu kabkabayana waa nin walaalkay oo in adeerkay tiri. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay inaad dagaalka caanku ma soo geli karo. Caanka dagaalka waa lagaga adkaanayaa. Sharma Boyna hadduu qunbulado isticmaalo iyo heesihiisii raabka ahaa, yaa hees u soo samaynaya caanka?
Firi, firi video uu soo dhigay, video Cornelius ku salaamaya cousin, video caanka uu Sharm ku aflagaadeynayo anaa raadinaya. I think inaan like dhah laga yaabaa editorka allaale, editorkii hayow ama kii soo dhigow, mar labaad inta ugu soo celiso ani luuqayga igu soo dir. Caankaa wax aflagaadeeyey, caankaa Sharma Boy caayay weliba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ku soo qoray caanka bareer uu ku aflagaadeynayo Sharma Boy, wax walba ku aflagaadeynayo dhaga hadal eh. Markuu soo qoray, isla markii muuqaalka 3 daqiiqo kuma jirin, 300 oo qofaa like saartay, screenshot laga soo qaaday, editora soo dhigay, dadka dhan way arkayeen. Sharma Boyna luuqa loogu diray. I'm telling you, anaa rabta kuu sheegaya, wallahi alcadiim inaan been kuu sheeganino, been la aqoonin.
Jabrow, Su'aal baan ku weydiinayaa.
Gabadhaa ina adeerteen eh meesha kuma jirto. Labadan awlaada ka dhexeyso, laba qof oo si fudud ama waxa media ama daraamooyinka ka dhex faa'iidaysan kara ma ahan. Dagaalkan wuxuu quseeyaa Sharma Boy iyo caanka. Caankow, haddaa ninkan iska dhicin weyso, gamba soo xiro, TikTok imow, alalaas.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Alalaas niyo, alalaas.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ma dagaalka inuu caanku ku soo daro Jeazy Boy oo ay noqoto Jeazy Boy iyo Sharma Boy? Inaadeer, Sharma Boy iyo caanku isku title maaha. Ilaahay baa ina dilaya. Ninna maxay ahayday Soomaaliya oo dhan baa taqaana, ninna TikToka intan yaray joogto unbaa taqaana oo dad badani ma yaqaanaan. Caanku waa wiil yar oo hadda soo yacni caanbaxaya. Ninkana waa nin 10 sano iyo ka badan la yaqaanay, fanaan weyn. Ha, waa challenge garayn karaa. Iskin isku haya, adiga iyo Sharma Boy is haya, laba nin baa tihiin.
Isma hayno.
Wallahi waa saysi.
Isma hayno.
Caankaad rabtaa inaad soo dhistid ood ku soo dhistid.
Isma hayno. Isma hayno.
Sharma Boy, caanka iyo Sharma Boy isku meeqaa ma istaagi karaana.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka dhalinyarta in adeerkay, wallaahi oo bilaahi inaan xabad intaas lagu qabin. Cadowgiisa u sarreeyo laandheera waaye.
Wuxuu ku doobinayo iyo wuxuu ku laandheereynayo, wallahi billahi otalaa inaan weligay qof kaga soo hiilinayn, weligay dagaal uu galayna Sharma inaan qof kale, wallahi billahi otalaa kaga soo
Hadda fiiri, hadda marka waaye caanku isagaa share out raadinaya, Sharma Boy isku dhejinaya.
Aniga fiiri, aniga
Okay, dhexdhexaad, okay, dhexdhexaad baad ka tahay, sooma?
Fiiri, Ami Cabdi, dhegeyso. Haddii maanta aan arko fuma, wallahi Sharmo 30 nin iskugu tegayso, si walba isku hayna, wallahi dagaalkaas waa soo galaa. Markuu dhamaado waxaan leenahay, ara halkaasna kala istaaji, adna halkaas istaag, sidan shal aan kala ahaano, bayna wa baynakum, dhexdhexaad aan kala ahaano, sidaa shal isku hayno aan isku hayno. Laakiin one man, man to man baasha ma tahay, iska dhici ilaan asagaa doondoonta caanko ragga caayaye oo mataqaan aflagaadeynaye, caanko iska dhici.
Okay. Jabro, horta Anigu horta markuu caanku wacayay Sharma Boy waan ogaa, arrintan waan la socdaa.
Meesha ku gaartana arag.
Sharma Boy markuu caanku la hadlayey ee uu wacay, ee uu callka ka wacay, ee uu Cadnaan nambarka Sharma Boy ka qaadsay, hadal wuxuu ka bilaabay waa caanka. Dee caanka meeqa caanaa jira? Jabra caana, waxa caana, caanku magac maaha. Yarkan caanka la yidhaahdo inaadeer magac ma wato, common name magac caanka. Dee meeqa caan baa jira? Waa ayo kee caana? Shabra caana, muxuu ahaayey, boqolaal kaloo caanaa jira. So marka war caanka yaa waa ayo buu yidhi, magac ma leedaha?
No. Xarash Uga hayay war nin xarash uga hayay, wuxuu ku yidhi yaa la dhahaa caanka, caanka.
Mayo buu yidhi. Hadda xarash ha u haye. Xarash ha u hayo.
Caankan intuu ka xanaaqay waa intuu ka xanaaqay heesii Ilka Casuu kusoo karbaashay.
Okay, adigu fiiri, qof markaad wacdid ood wax uga baahan tahay, ma waxaad dhahaysaa, "Halow, waa Jabra, xaflad baan qabaaye, ma ii imaan kartaa?"
Of course.
Miyaad dhahaysaa?
No, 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 Hilras waa ku salaamaya, cousin. No, aniga xalfad ma qabsanaya, waa ku soo wacaya, "Walaal macaan, ii waran, ma fiican tahay, xaaladda ka waran?" Nin waa magaalada imaada kuma haayo. Fiiri, qofka haddaa is haysaan oo shalay wax tiraahday, dee inaad yar xalfada qabaaya mii imaanaysa? Bullshit, waa wax carruurta ku dhaqmo.
Dee saas weeye, isu yiri de.
War Goormaa isku nimaanaa? Fiiri.
Qaabku u hadlay waa qaabka.
War goormaa isku nimaanaa? War goormaa isku nimaanaa wada qadeynaa? Nacala aabaha ku yaal, wax shalna ilow. Markaan isku nimaana aan wada qadeyna, nolosha ku qabana, waxaa leeyahay xalfadeeda kaa weyn eeyo eego dhalay.
Exactly, qaabka loo hadlo waa qaabkaa wey.
Dee waa sidaa.
Dhegeyso, ninkan hadal wuxuu ka bilaabay, "Halow Sharma Boyow, xafladayda imow" buu hadal ka bilaabay. Xafladaada anigu markaan imaanayo ma lacag baad isiinaysaa? Miyaad i hire garaysaa? Anu fanaan baan ahay oo xafladaha markaan tago tobanaan kun oo doolar baan ka sameeya. Inaadan marka ninkan dhalinyarada ah ee caanka la yidhaahdo hadalna ma yaqaano, af Soomaalina ma garanayo, oo runtaa fiican nin hadli kara ma aha. Waa iska nin dhalinyaraayo oo wiil yaroo da'yara. Dee caanka iyo Sharma Boy iskuma aadaan. Mar walba Sharma Boy 10 daqiiqa kuma qaadanayso, afku wallaahi u dhiganaya.
Dee asaga Asaga dadaasada.
Beentayba.
Fiiri, fiiri, laf kaawan way ku jibisaa haddaadan waxaada qodobaysan karin oo nin wax qodobaysan kara ahayn.